Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay weerar ay dabla hubaysaneen ay dhowaan ku soo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorame. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Sacad Balaaki, waxa uu nasiib darro ku sifeeyey in xukuumaddu ilaa hadda aanay wax war rasmi ah ka soo saarin weerarkaasi, isagoo carabka ku dhuftay in xaaladda maanta dalku uu ku sugan yahayna aan la sii eegan karin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaan warbaahinta ugu yeedhnay ama mawduuca aan ka hadlayna waxa weeyaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Boorame. Arrintaasi arrin bay ahayd runtii aan maanta loo fadhiyin, dalka gudihiisana aan laga filaynin in saldhig ciidan oo bilayskii iyo ciidankii nabadgelyadu ay ku sugan yihiin si cad inta loo soo weeraro dabeedna dib looga baxo. Arrintaa runtii annagu ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa khalad in la weeraro ciidanka bilayska ama ka militariga, ciidamada qaranka mid kasta yihiin, oo kooxa abaabulan ay weeraraan. La dareen baanu nahay ciidanka oo wixii soo gaaray ama khalkhal dee la kulmay, la dareen baanu nahay. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan la dareen nahay shacabka reer Awdal ama magaalada Boorame habeenkaa ku sugnaa, naxdin iyo anfariir wixii soo gaadhayba. Taasi waa taas, waana ku mahadsan yihiin ciidanku in ay waajibaadkooda gutaan iyagu. Laakiinse arrintaan macquulka ahayn ama aan la qaadan karin waxa weeyaan innagoo og in 27-kii, 28-kii bishan goor habeennimaa la soo galay saldhigga dhexe ee magaalada Boorame, inaan ilaa hadda xukuumadda wax faahfaahin ah ama sababtaasi waxa ay u dhacday ama mushkiladdaasi waxa ay ku timi aanay alaankan xukuumaddu ka hadlin, wasaaradda arrimaha gudu ka hadlin iyo amnigu, shacabka aanay la wadaagin, ummadda ay mas'uulka ka tahay aanay la wadaagin. Waxaynu ognahay labadii sannadood ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada haysay in dalka intiisa badan ay nabadgelyadu cidhiidhi ku jirto. Waxaynu ognahay inay xukuumaddaasi la bilaabantay qas, ciidamo la weeraro, qaar la laayo, qaar inta la bacsida la toogto, oo aanay xukuumaddu wax alle wax jawaabo ay ka bixisaa marnaba aanay dhicin. Horta waa ayaan daro in maanta wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigu ay noqoto majlis ama merfash laga sheekeeyo sheeko xariirta inta la isugu soo galo la qoslo oo laga soo baxo, oo shaqodii ay qaranka u haysay ay bannaan tahay. Waan ku celinayaa, marar horena waan idhi in ay muuqaal ahaan u jirto oo magac ahaan u jirto, laakiinse aanay maamul ahaan u jirin wasaaraddaasi. Waxaynu ognahay in Ceel Afweyn ay ka socotay muddo labadaas sannadood xukuumadda joogtay iyo ka horba, laakiinse xukuumaddan intay la kowsatay ay ka socotay shido, dhiig daadanayey, dad 60 iyo 70 ku dhow ay ku naf waayeen. Tacsi waafiya maalin hal maalin kamay bixin wasaaradda arrimaha guduhu, kamay jawaabin. Wax tallaabo ay qaadeen oo maxaan ku dhahdaa sharciyan layahayda waajibkii ummadda xilkii ay u hayeen oo ay ka gudatayna inaanay jirin waynu ognahay. Shacabkaa og, idinkiina warbaahinta ay hortuman baa og, waa ka dheragsannahay. Waxaan ku noqonayaa arrinta Awdal. Waxaan leeyahay horta shacabka reer Awdal iyaga farriin baan u diray. Waxaan leeyahay nabadgelyada idinku ilaashada. Cid kasta oo qarankan meel kaga soo duusho, ama Awdal ha ku soo duusho ama Sool ha ku soo duusho ama Sanaag ha ku soo duusho, waxaa looga baahan yahay inay ka jawaabto xukuumaddu, hadday tahay difaac, hadday tahay dood, hadday tahay dareen, hadday tahay maxaan ku dhahdaye in ay la wadaagto siday wax ku dhaceen. Waxa weeye xukuumadda maanta waxaa looga fadhiyaa oo xukuumadda madaxweynuhu garwada ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxaa looga fadhiyaa oo wasiirka arrimaha gudaha looga fadhiyaa oo ummaddu ka sugaysaa oo annagu aanu ka sugaynaa in ay soo bandhigaan ama ay ka hadlaan ama ay dee ummadda u caddeeyaan waxyaabahani waxa ay ku dhacayaan, mas'uuliyaddii ummaddu ay u dirtay ama dee xilkii ay ummadda u hayeen waxa ay u dayaceen ee ay uga dareen celin laayihiin ama xilgudashalaanta intan le ku keentay. Xukuumadda waa looga baahan yahay. Waxaynu ognahay in meel kasta oo Somaliland uu had iyo jeer qas ka dhaco. Qaska dhaca dee dunida wax way dhacaanoo waxaynu ognahay Mashaakilaadka dunida way u abuurantay, laakiinse waxay leedahay xilgudasho iyo waajibaad cidda markaa u xilsaaran inay arrintaas, maxaan ku dhahday, dee ka falceliso. Kooxahaas jabhadaha ah ee dalkii ka bilaabmay waa dhaqan Somaliland aan hore uga dhici jirin. Halkan jabhad baa ku jirta, halkan jabhad baa ka soo tallowday, waa waxyaabo inagu cusub. Waxaan filayaa dee jinni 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 baa saare, waxaa jinni ninkii keenaa saaree. Qolada meesha haysta iyaguna in badan bay jabhad soo ahaayeen, ama madaxweynaha haata ama wasiirka arrimaha guduhu. Dee hadeel afkaa taqaaneen kula hadla. Haddaydan idinku qayb ka ahayn jabhadaha, afkaa taqaaneen kula hadla oo ummadda waxaa idin rigbatay way idinka sugaysaaye. Looma baahno shacabka Somaliland waxaa idinkaa nabadgelyadooda idinkaa mas-uulka ah, caafimaadkooda iyagaa mas-uulka ah, maxaan ku dhahay, waxbarashadooda idinkaa mas-uulka ah. Mas-uuliyad kasta oo aan ahayn qofku tuu ku nool yahay gurigiisa ah, xukuumadda ayaa mas-uulka ah. Mas-uuliyaddii meesha way ka maqan tahay runtii, waynu isla ognahay. Annagu mar labaad iyo mar saddexaadka xisbi ahaan waxaanu ka dareen celinaynaa oon la dareennahay shacabkayaga, ciidankayaga, ummaddayada. Mana aqbali karro oo maaha waxaan dhegaysan karro maanta in hooyadii Somaliland, halkii Somaliland ka dhalatay, halkii dihatay, halkay ku dhalatay oo gobolkii Awdala, in maanta la yidhaahdo saldhiggii magaalada bartankeeda ayaa inta ciidan soo weerareen oo ay soo galeen oo ay hadideen ciidankii oo saqdii dhexe shacabkii kiciyeen oo magaaladii dhiilla ka kacday, qunyar dib isaga noqdeen, xukuumadduna way ka aamusan tahay. Mid la aqbali kara maaha. Waan cambaaraynaynaa arrintaas. Aweyaan xukuumadda jawaab baa looga fadhiyaa, jawaab cad baa looga fadhiyaa in dee ciddii nabadgelyada siyaasaddeeda gacanta ku haysay ay ka hadasha ayaa looga fadhiyaa. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, 2 sannadood bay Somaliland soo martay. 2 sannadood oo wasaaradda arrimaha guduhu haawanaysa bay Somaliland soo martay. Qaran wasaaraddiisii arrimaha gudaha laga baryaya amniga sug, laga baryayo ka hadla wixii dhacay, laga baryayo maxaa waxaan u qaban weydeen, shacabku la daba socdo iyagu gacmaha ay ku sidaan shuruuc shaqadoodii shacabka iyo warbaahintu daba sido ay leedahay gacmahan ku sidnaa ayay Somaliland soo martay. Waxaynu hore u aragnayna ma aha. Jileec badan baa ku jira, way bannaan tahay wasaaraddaasi. Waxaan leeyahay nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu naguma noola, because iyadu noolaba maaha. Dee inaynu la ilaashanaa waa lagama maarmaan. Mas-uuliyadda iyo xukuumaddu inay ilaalisaa waa lagama maarmaan. Wax kale looma doono dee xukuumaddu inay dadka amnigooda sugtaa waa muhiimiyadda koowaad. Runtii fili maayo in xilka qaranka ay suuragal tahay in laysku naasnuujiyo. Fili maayo inay suuragal tahay in xilka qaranka iyo mas-uuliyadda qaranka ee ummadda u adeegi lahayd laysugu abaal celiyo. Fili maayo inay suuragal tahay in aan maanta nin kasta oo dalka xil ka haya shaqadu ay u baahan tahay qofku isagu raba. Fili maayo inay u baahan tahay shaqadu qofku isagu raba eh. Waxaan filayaa inay u baahan tahay shaqadu qofkay rabto ama ka adag.
Cabdiraxiin Muule Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.